ينسى مولاه.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon walaalaha nala socdo oo meel kasta iyo si kasta oo noola socotaanba, waxaad ku soo dhowaataan qormo cusub iyo barnaamijkeenii diinta iyo bulshada. Barnaamijkeena diinta iyo bulshada qorshadeena tana haddii eeba idmo waxaan kusoo qaadan doonaa mowduuc, haddii mowduucaad fara badan oo xagga bulshada ku saabsan guurka iyo tarbiyadda awlaadda aan kusoo qaadanay xalaqaad hore. Xalqadeena tana mowduuc xagga fiqiga u dhow shareecadda islaamka ayaan kusoo qaadan doonaa insha allahu tacaala. Waa mowduuca tahaarada. Waxaanu jecel lahay insha allahu tacaala mowduucaasi intayna hawada ku jirno inaan kala faaidaysto. Sidoo kale aan kusoo dhaweeyo stuudioga telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti si toosa Sheekh Yaxya Ay oo dabcan wala taqaanaan oo culamada dalka ka tirsan, barnaamijyadana diinta iyo bulshada dabcan in fara badan nagala qayb galay. Waxaan rajaynaynaa haddii eeba idmo inaan ka faa'iidaysano sheekhaasi. Dahaaradu waa muuqaalada daalacan ee muujinaya wanaagga iyo nadaafadda diinteenna. Xataa haddii diin ayna farin nadaafadda amba dahaarada, maanka wacan ee wanaagsan wuxuuna amri lahaa inaan dahaaro qaadanno. Maxaase u malaynay hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur'aankiisiiba uu ku lahaa: ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay waxa uu jecel yahay kuwa xaggiisa u toobadkeena, kuwa dahaaro qaata ee isdahira ee isnadiifiyana waa jecel yahay. Bal iska badaaye cibaadada ugu weynee qofka muslimka Ilaahay ugu dhowaado oo salaada ayaana sax noqonaynin, allahuma ilaa qofka oo dahaaro la yimaada maahine. Sidaa la ajligeed bay noqonaysaaba shay waajiba, maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Mowduuca tahaarada iyo ahamiyadda uu ku leeyahay sharciga islaamka, tahaarada maxaa markaasi noqon kara oo qofka uu ku tahaaro qaadan karaa, maxaa waajibinaya qofka inuu tahaaro qaato, waa maxaawirta ugu muhiimsane haddii eebba idmo kulankeena kana aan isku dayi doono inaan wax ka ifino. Hagaag Sheekh Yaxya, mawduuciina haddii aan gallo, markaanu ka hadlayno atahaara, atahaara waa weedh amba waa kelmad markaasi carabiya. Tahaaradu maxay tahay? Ahmiyad inteel eg ayuu sharcigeenan xaniifka uu markaasi uu dhigay amba uu gaadhsiiyey?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Dahaaradu waxa weeye macnaheedu iyada unbaa af Soomaali ahaan loo qaataa.
Waan garta.
Waa dahaaro qaadasho. Markaa dahaaro qaadashadu waxa weeyaan waa nadiifin dhanka luqada, nadiifin weeyaan. Markaa nadaafadii, nadiifintii lafteedii, in uskugii oo la nadiifiyo ahaan ma aha, waa dhinaca luqada taas. Laakiin sharcigu waxa uu u jeedaa markuu tahaaro leeyahay waxyaalo aanu caddayn doono fara badan in afcaal iyo hab loo sameeyo uu sharcigu inoo sheegay oo loo tahaaro qaato. Markaas dahaaradaasi lafteedu dee diintu waxay dhigtay meel aada u weyn, sababta oo ah waxyaalo fara badan ayay ku xidhay, ay uga dhigtay sallaan ama jaranjaro loo maro. Arrintaa imika aad tibaaxday, aada caddaysay in isagaasiba uunan ansaxayn waxaa waajibka isagoo loo maro mooyaane. Ilaahay cibaado looguma dhowaan karo arrimo ayuu sheegay ilaa tahaaro oo lala yimaado mooyaane. Marka waajib bay noqonaysaa. Shaygaa waajibka noqday waxay haddana kasii dhalan in shay waajib ahaa ayaa tahaaradu ay iyadana waajib noqotay, shay waajiba loo gudanaya awgeed. Waxaa kasii dhalan iyadan idila dahaaradan ah cilmigeedii iyo oqoonteedii in la yeeshaana inay waajib tahay.
Waa run, waa tii qaacidada usuuli fiqiga haddeeran sheegayna, maa laa yatimu alwaajibu bihi ilaa bihi fahuwa waajib.
Fahuwa waajib.
Waxaanan waajibkii aanad ku gaadhaynin isagoo sii martid maahine, isaga idiba waajib.
Isagiiba waajib noqon. Marka dahaaradii qofku haddaanu oqoon lahayn, uunan garanayn tahaaradii lafteedii, cilmi uunan u lahayn, deed waajib buu ka tegey. Saa darteed Wixii waajibkii laga rabay kama ansaxayo. Waxaana welibana axaadiistii iyo aayaduhu sida imikaba tilmaameen aad sheegaysay, ina Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutatahiriin, kuwa Alla u soo laabta Alla uu jecel yahay, kuwa dahaaro qaata. Maxa wixii laga dahaaro qaadan waanu sheegi doonaa. Kuwa Alla uu jecel yahay bal waa jeclaysiin. Waxaa kale oo kamid a nebigu inuu yihi sala Allahu alay wasalam, altuhuuru shatru liimaan. Xadiiskaasi Muslim ayaa warinaya. Shatru liimaan waaba iimaanka idil barhkii, sawaabkii lagu helayey barhkiibaaba lagu helaya. Culammadu way ku fasireen qiimaha ay leedahay dahaaradu. Markaas waxaana yimid goodi ama hanjabaad iyo cabsiin iyo ciqaab ninka dahaarada noocyo kamida ayuu nebigu tilmaamay, ninka dahaaradaa samayn waaya in ciqaab weyniba uu qabsanayo, sidii qabrigii uu soodkii la cadaabayey uu ka maqlay nebigu. Qabribuu meel sood buu maqlay, markaasuu yihi labadan qabri waa la cadaabaya, wax weynna laguma cadaabayo, laakiin waabay weyn yihiin marka dhinaca laga eego, ee wuxuu ahaa wax la iska ilaalin kari lahaa.
Wax weyn laguma cadaabaya, waxay ka dhiganta dadka u arkay ka dhiganta wax iska bilaabmaan oo si weynaysanba.
Markaas wuxuu yidhi midi namiimadu u socon jiray, midna kaadida iskama beri yeelayn, nijaasta kaadida iskama dahaarin, kama dahaaro qaadanin, istinjada ma ilaalinaynin, duulduulkeediiyo waxa iskama maydhaynin, cadaabulqabri bay keentaa. Marka dahaaradii lafteediina ajri waa lagu heliyo, waa tarkiib iyo jeclaysiin iyo fadli, waana lagu haddii iyada gabaabsi laga dhigo ama lagu gabood falo oo xaqeedii la siin waayana cadaab baa lagu mutaysanaya. Marka waana lagu ajrina waa lagu helaa, ciqaabna way ku timaad. Labadaaba arintaasi lagu helayo inuu ka foojignaado qofka muslimku, cilmigeedii uu barto. Xataa su-aashu maaha deed ceeb, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ilaahay baa yidhi haddaydan garanaynin ka garanaya weydiiya. Marka in cilmigeeda la yeesho oo la doono, dahaarada in la yaraysta ma aha. Sababta oo la yidhaahdo ma dahaara laga hadlayaa maanta, maxay la jooga ma dahaara kalle de waa way dhici kartaa.
Dad badan baa dhici karta inay Yani tahaaradu waa shay iska caadi u arkaan oo dee sawsi weynin.
Qur'aankii baa lagu sheegay min waktigii nebiga lagu soo dejiyey ilaa qiyaamada la akhrin doono dahaarada nooc walba, xaydkii oo dhiiggii ha noqdo, ha noqoto weysaysigii, tayamumkii iyo gabagabaysigii ciidda ha noqdo, waxaas jinaabadii ha noqoto, intoo dhanba qur'aankii bay ku taallaa.
Waanu kaga hadli doonaa xalqadeena tan haddii ee baydmo. Waa markii u horeysay muddo 5 ilaa 6 sanadooda mawduuca tahaara si gaar aan xalqada oo kale aan ugu soo qaadno. Markaan Sheekh Yaxya ka hadlaysay, ma garanaysaay tahaarada, dabcan wuxuu qofku ka dahaaro qaadanayaa najaas ku timiday awgeed. Qaybaha najaasaadka haddaadna xasuusitid, najaasaadku ma qaybay leeyihin mise waa najaas maa la isku idhahdaa?
Najaas wax horta la yidhaahdo dee najaastu
Horta najaas waa kelimad carabiya, bilow dadba fahmi lahaa mise waa la garanaya miya?
Khalaas, waa la tarjamay, af Soomaali bay dhex gashay, way isnoqdeen. Horta inta aanan najaasta aanan dul joogsaninba ka hor, oo nijaastii maxay tahay in la kala cadeeyo, de waxaabaa nijaasa, waxaabaa nijaasa. Waxaa dhici karta qofku wax nijaasa inaanu nijaasa unan u qaadan inay ahayn, ma arkaysa, waxaa nijaas ahayn inuu u qaato in ay nijaas ay tahay. Marka waxaan in yar isdul taagay bal horta dahaarada lafteedu waxyeeladan laga dahaaro qaadanayo, taasi nijaastu soo hoosgali. Waxyeeladan laga dahaaro qaadanayo horta waa wax laga dahaaro qaato. Waxa laga dahaaro qaadanayo wuxuu noqon waa wax imika nijaas oo kale in laga dahaaro qaadanayo, in laga dahaaro qaadanayo wax xadath la yidhaahdo oonan indhahaba aan lagu arkaynin, sida weyse qabla'aanta iyo janaabada, dhiigga oo haweenka caadada u yaqaanaan ama sunnaha, nifaaska, waa waxyaalada laga dahaaro qaato. Waxaa soo gala imika nijaastii iyaa soo gasho, iyadna waa laga dahaaro qaata. Saddex meelood bayna ka iman kartaa waxyeelada ay nijaastu dee ku qofku marka uu waajibkii la imanayey, meelaha laga rabo in uu dahaaro qaato ay waajib ay noqonayso, makaankuu ku tukanayo ama makaankii inuu nadiif noqdo, uu bimacnaa daahir ahaado, ay nijaasi oolin, waa uu nijaas inayna oolin, in jirkiisu ayna nijaasi dul oolin, dharka huga uu ku asturan yahay, in saddexdaasiba jirkiisa iyo huga uu gashanayo iyo meesha uu joogsanayaaba saddexdaasiba nijaas Aynan ahayn.
ayna ahayn. Daahir waa inay intooda saddexdaba ahaadaan.
Saddexdaasba waa inay daahir yihiin. Marka waxyaaladii nijaastii uu noqonayay, inkastay culammadu qaar waa mutafaq iyadu in ay nijaas tahay, waa mutafaq. Sindhada oo kale, kaadida oo kale waa waxyeelada mutafaqa ah. Dhiigga welibana haweenka oo kale inuu nijaas yahay waa waxyeelada mutafaqa ah. Khinsiirka, ayga dhererkiisa, Waxaasoo dhanba waa waxyaalada nijaasta la odhanayo.
Culimaduna isku raaceen.
Isku raaceen. In waxaa jirta dee sida fiqiga islaamka ah midba fahamkii iyo diintii way jiray, laakiin ninba siduu u fahmay culammada isku khilaafaan baa jira. Dhiigga oo kale, manida oo kale, ama biyaha ragga ka imanaya, shaawada oo kale, waxyaalada la isku khilaafay ee de nijaas baa mise maaha, habeeda ama kaadida iyo de xoolaha kaadidooda, laakiin xayawaanka aan la cunin iyo ka hilibkooda iyaduna kaadidaasi de kaadidii kale ayay soo raacaysaa, iyadna waa mutafaqo, qaybta mutafaqa ayay noqonaysaa. Marka waxyeeladaas ayaa nijaasta la iska nadiifinayo amaba laga dahaaro qaadanayo ayay tahay.
Waagaagi. Marka aqsaamtaasi aan ka hadalnay, dabcan xukunka najaastaasi in la iska kor qaado xukunkeedu dabcan waa waajib, oo dee qofka muslimka ah wuxuuba markaas ugu tabayaa inuu isagu uu markaaba uu cibaadadii amba shaygii laga dalbay markaas u tabo. Najaasta aan markaas aan usii raacno, waxaan lagu dahaaro qaadanayo biyaha kamida, annagoo soo kala qaadan doono biyihii hadday tahay iyo camuudii gebagabaha hadday tahay iyo wixii la xidhiiraba. Biyaha oo kale markaan u nimaadno, waxaan u sheegaynaa walaalahana la socda barnaamijku inuu markaasi uu maadaama uu toos yahay iminka wixii ka dambeeya ay u suurtoobaysa markaasi inay nala soo xidhiiri karaan, ay su-aal xagga tahaarada ku saabsan haddii ay hayaan iyo markaasi mudaakhalo oo mawduuca ku saabsan oo gaaban, haddii markaa walaal ahay markaasi amba qof nala socda markaas uu doonayo inuu tarxiyo, way u banaan tahay. Barnaamijku waa toos, waanu u furan yahay iminka wixii ka dambeeya qeexitaankii markaan ka gudubnay. Waa hagaag. Sheekh Yaxya, marka aanu magaranaysaay anwaac ulmiyah, biyahan lagu dahaaro qaadanayo, aan biyahaba markaas aan ku bilowna ee intaanu iiman markaasi marka biyaha la waayo dee waxaa loo guuri doonaa gebagabihii waxaas. Biyahani ma wax kasta oo la arko oo ama biyo noqon karaba miy tahaara may galayaan, mise qeybay u kala baxaan oo iyago idilba marka in la eega ah?
Waxaan horta wixii lagu dahaaro qaadanayay waxay noqotaa, waxaa lagu dahaaro qaatay waa biyo.
Waa run.
Biyaha lagu dahaaro qaadanayay wax walboo laga dahaaro qaadanayo biyahaasaa ka koobaada.
Kowka.
Wakhtiyaale waxaa jirta loo baahdo oo biyihii aanay jirin, carrana waa lagu dahaaro qaataa.
Waa run.
Waxaa kaloo lagu dahaaro qaataa wax jaamidoo adag oonan qoyanayn oo adag, isaguna aan nijaas laftiisu aanan ahayn, laf iyo ilig iyo aanan ahayn, waxyaaladaana waa lagu dahaaro qaataa.
Waa run.
Oo dahaaro qaadashadii lafteedii eyga meedhidiisii bay soo gashaa carradu. Maradii haweenaydii weydiisay nebiga ee dhaka dambe markay jiidanaysay maradu ay ku tidhi ha nijaas baanu sii marnaa, carrada ka dambaysa ay marayso ayaa dahirinaya.
Waana kugu soo noqon sheekhow, dee ma garanaysaa waqtigan iminka aan waran waxaan rabnaa dee ablo markay xijaabka uu dhulka jiidanayo oo dee xataa taana waa ishkaale iska leedahay waqtiga, waan kugu soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Telefon aan soo dhawey. Alo, alo, calaykum salaam waraxmatullah barakaatu. Magacaa walaal ka soo hadlay? Nuur, waan fahmay. Nuur, waxaa jira TV mase radio baa ko baa jira, iska gaabi, aniga iga maqlaa samaada.
Marxaba, waana waan
Waa hagaag, waad bilaabi kartaa.
Muxuu ahaa, waxaan jecelahay horta inaan halkaa salaan uga tiriyo sheekha halkaa fadhiyo, macalinka iga ahaa Sheekh Yaxya.
Waad mahadsanta.
Iyo adiga Sheekh Axmeda.
Waa hagaag.
Salaan halkaa uga soo tiriyo idhaaho asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ajrin Allah inaga siiyo barnaamijka halkaa nagu soo.
Aamiin, adigana sali.
Wacalaykum salaam.
Ontaana ka xumaahay oo idin kala ahayd barnaamijka.
Labadan toddobaad ee naga tegey, saddexdan toddobaad duruuf safar ay marka ayaa noo suurta weyday, insha Allah waan wadna insha Allah. Waa hagaag, si wad.
Muxuu ahaa, waxaan doonayaa inaan weydiiyo sheekha miyay jiraan laba ama saddex su-aalood oo ku saabsan tahaarada.
Haye.
Taas ay tahay ku saabsan xagga dumarka.
Haye.
Oo gabdhaha dee da'yarta maxiidada.
Haye.
Markay isku arkaan yani dhiiggii yani caawoo kale.
Haye.
Ay subaxa iska waayaan haddana.
Haye.
Haddii ay midka subax oo kale iska waayaan.
Haye.
Dee kolkaaba waxa wixii xaaraan ka noqday la imanayaan ay isdaahirinayaan. Toddobaadkiiba tirsanayaan, taas waa mid.
Haye.
Ta kale waxa weeyaan, haddii ay aad dareento inay kugu duulay wax nijaasiya oo garanayna meeshay ahayd.
Haddii
Yani nijaasi kugu duushay.
Haye, meeshii ay kaaga duushana ma garanaysid.
Meeshay kaaga duushayna haddii aad garan weydo.
Waa hagaag.
Oo marada meeshay nijaasi kaga duushay meeshay aad garan weydo, inaad wada waajib noqonayso, inaad la Ay noqon karayso inaa shay ahayn taasina dee waasin.
Waa su-aal waan fahmay. Labadaasay ku dhantay soo maa? Haye, soo gaabi Nuuro.
Ta kale waa habka dee loo daahirinayo shaygii la meelaayay, shaygii la meelayay waxaan isticmaalnaa dee guur gudo oo tashi la yidhahdo, xeero ballaaran oo tashi la yidhahdo isticmaalnaa.
Oo meydkii.
Lagu maydhaa dharka. Waxay dee noqonaysaa inaad tan si isa loo maydho mise inaad dee sax bay iska noqonaysaa inaad lagu wada maydho oo mid yarba.
Ha, waa hagaag, waad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr, waad mahadsan tahay Xaaji Nuur. Calaykum assalam waraxmatullah barakatu. Telefonka hadduu diyaar yahay, waa hagaag. Xaaji Yaxya, waan kusoo noqoni doonaa su-aasha Nuur oo su-aalihiisa xaggana mawduuc baad ka hadlaysay.
Najaastii baan.
Najaastii iyo anwaac cilmiya, waxyaalada lagu dahaaro qaadan karo.
Wixii lagu dahaaro qaadanayo biyaha iyo asaasa baanu nidhi. Biyaha lagu dahaaro qaadanayo laftoodu waxay u qaybtamaan si markaan u qaybino makruuhaadkii iyo biyaha markaanu ka tegno, saddex bay noqonayaan.
Waa run.
Biyo iyaku wax iyaku laftoodu waa u daahir, waxna way dahiraan oo iyakan baa lagu dahaaro qaataa.
Waa run.
Biyaha labaadi waa biyo, laakiin iyaka laftoodu waa u daahiro, hadday kugu duulaan kuma nijaasaynayaan oo dhib kuma keen, laakiin wax kaama dahira, kama dahaaro qaadaan, dahaaradii kaama qaadaan. Kuwa saddexaadna waaba biyo, laakiin waa nijaas. Iyaka laftooda hadday aad taabato ama ay kugu dhacaan Ayaabad ku nijaasoobi.
ku nijaasoobi.
Biyihii laftoodii Saddex qaybood weeye.
Marka waa saddex qaybood meesha.
Qaybta koobaadi waa biyaha la yidhaahdo maaulmutlaq. Waa biyo marka sidaa loo eego magacii biyo uu ku dhacayo, nijaasina biyahaasi waa inaanay Aanay taabanin ama qulataynkiiyo dee marka loo eego Haa, biyahaasi lagu dahaaro qaadanayo magacdooda magac biyo meeluu ka soo baxo, biyo badeed ha noqdo ama biyo arla ka soo baxay dhulka, sida ceel ha noqdo, biyaha dee noocyada ama roob da-ay ha noqdo, wax walba Biyahaasoo dhan Biyahaasoo dhan waxaa la odhanayaa waa biyo lagu dahaaro qaato.
Ayuu wataa. Ayna taaban. Wixii ka badan hadduu noqdo. Waa run. Waa run. Roobkii, webigii, baddii. yaa soo galaya.
Nijaastii waa la iskaga maydhi, jinaabadii waa la iskaga maydhi, weysadii waa lagu dahaaro qaadana, waa lagu weysaysan. Biyahaasi waa sidaa. Biyaha labaadi waa biyo daahir ah, laakiin nijaas ma aha, waxna ma dahiraan, laftooda unbay daahir u yihiin.
Tusaale ahaan?
Tusaale ahaan biyihii ay yihiin tagayur ama doorsoon biyo ku dhacay, biyihii oo doorsoomay. Biyihii doorsoomay shay baa ku dhacay.
Waa sax.
Shaygaa markuu ku dhacay, biyuhu waxay leeyihiin tilmaamo saddex ah: midabka oo biyo midabkood loo yaqaan, urta oo la yaqaano, dhadhanka. Shay baa ku dhacay, midabkiibuu bedelay. Masalba biyo iyo siiroo la isku geeyey, kaba soo qaadoo la isku qasay, biyo labaa la isgalay, midabkii uu ka bedelmay.
Waa run.
Marka biyo wuxuu noqonayaa bedelan. Biyaha noocaas iyo siroobkiiyo la isku dhex laaqay laguma isagii waa hadduu kugu daato Waxba kuma yeelay, laakiin laguma dahaaro qaadanayo.
Waxba kuma yeelay. Waa run.
Biyana waxa weeye biyo aan foosto oo kale ka yar, aada uga yar, biyahaasi oo nijaasi ku dhex dhacday, ma arkaysa?
Waa run. Waa run. Marka nijaas bay galeenba.
Nijaas bay galeen iyakaa laftooda ayaa
yaaba u baahanba in iska daahirsa.
In la iska daahirsiiyo.
Telefon baan soo qaadan insha Allah. Waa mawduucaas waa shayiq waa jiddan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca walaal ka soo hadlay?
Oo waxaa la yahay baa la.
Halkeed ka soo hadlay?
Waxaan ka saarnayaa nacdibeen.
Waa hagaagi, waad la socotay mawduuca walaalay?
Haa, la socday, haa. Waxaan doonaya hun maxay ahayd inaan su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Odaygaaga hadduu maxay ahayd salaada tukan haddaa ka tiraa qalada oo maxay ahayd hadduu markaas diinta hadduu ku wacaya ka waran?
Magaca filsan maada tiri?
Hadduu salaada tukan markaa ka tiraa, hadduu diinta ku wacayo kula dirara ka waran?
Filsanay, mawduucaasi kolley waa arrintaasi waa arrin aad u wanaagsanayn oo de waan kula dareensanahay. Mawduucaan ka hadlayno hadda waa dahaarada, ma ogtahay?
Hay.
Marka insha Allah xalqad baan kusoo qaadan doonaa xuquuqda ka dhexaysa labada qof iyo waanada iyo maraatibta ay leedahay. Dabcan taasuna iska wada garanaya arrintaas dadka muslimiinta o dhan inay de arrin weyn tahay oo aan ka waaninayno markaasi oo dadka isqabada inay is ixtiraamaan, diintuna dee iyo salaadka oo la isku sheegana waa shay ugu qaalisan. Mawduucaasina kama hadlayna caawa insha Allahu tacala, mar kale aan ka faaidaysanayna. Waa hagaag, halkii aan kasii wadno halkaas mawduuceenii, Sheekh Yaxyow, mawduuca markaasi ku saabsan najaasaadka markaanu hadlayno, najaasaadkan biyihii baa lagu dahaaro qaadan oo dhan. Biyahaasi waan kala qaybinay, biyo daahira iyo biyo tahuura iyo biyihii najiska waan u qaybinay. Maxaa kale oo haddii Goormaa la adeegsan karaa baashan tayamumka amba gebagabahan la yidhaahdo, ila maadaama iyadana ay tahay waxyaaladii lagu dahaaro qaadanay weeyaan?
Waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ihi: wain kuntum marda aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alqaa'idi aw laamastum annisa'a falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban famsaxuu wujuuhakum waaydiyakum.
Waran. Waran.
Ilaahay baaba inooga warramay.
Waran.
Waa carada ama ciidda oo laftooda meeshii dahaarada soo gala, oo ah in janaabo lagaga dahaaro qaadanayo carada, in lagaga dahaaro qaadanayo weyse qabla'aan.
Waran. Ha. Dadku intooda badan ma moodaan in xataa weysadu lagu dahaaro qaadan karayo tayamumka, oo waxay moodaan in weysada un halkii way galaysa, halkii meerashada inay galayso ma moodaan.
Soo ma arkaysa?
Haddii kale dad baa isweydiin karayo oo dee biyaha lagu gebagabaysanaya, biyihii baa las macamuudii baa laisku shubay arrintaa
Ayay is yidhaahdaan. Arrintaa way soo dhacday oo Yaasir oo nebiga u yimid ayaa yidhi, kolkuu aayaddan tayamumudii oo tayamumka laga warramay dee uu maqlay ayay jinaabooday.
Waran.
Markaasuu is yidhi jinaabadu intii miyuhu sow janaabada min madax mijin iyo intaba sow jirkao dhan lama wada gaadhsiiya? Haabuu is yidhi, waa isaga waxaas.
Isaga baa is odhanaya.
Wuxuu yidhi janaabaa ku heshee, biyana ma jiraane, carrada baa lagu tayamumaa, waa tii la yidhiye. Isaga maskax ahaantiisii ugu qiyaas buu qaatay. Biyihii jirkao dhan bay taabanayeen, carradu waa inay wada taabato.
Marka Camuud buu
Sidii dee haa, markaasuu yani sidii
awrka
awrkoo kale oo ama dameerka oo kale sidiisii ayuu sidaa jirkao dhan isku galgalay. Nabigiibuu markaa nebiga uga warramay oo yidhi uu salaadii yani ku soo celina ma odhan. Sidaas intuu ugu dhuftay ayuu qacmaha wejiga ayuu labadii geliyey iyo mariyey, kadibna labadanbu isku masaxay. Intan waaba intaasoo keliya, maaha qiyaas noocii oo kale ah. Marka waxyeelada loo baahan yahay waxa horta biyo la'aan, biyihii oo la waayo, carradaa bedelkeedii janaaba hadday hayso ama haddii ay dhiigga ay ka maydhanayso, waxyeeladii maydhiga keenayay iyo dahaaro qaadashada bedelkeedii bay galayaan. Biyo ayuu haystaa waxoogaa, laakiinse haraad buu ka baqayaa, socotuu yahay, intanaad haysata haddaad ku weysaysato ama jinaaba aad iskaga maydhato haraad baa ku dili. Wax uu haystaa, laakiin uu ka baqayaa hadhow toole isaga lafteeda biyaha idin laftooda inuu isticmaalo xanuun hadduu uga baqayo marka ama jirka oo dhan inuu jirka oo dhan hadduu taabsiiyo ama xubin meel dhaawacan oo kale hadday galaan Kusii xumaato, waxbaa keenay mushkilo jirhkiisa hadday biyahaasi taabtaan, iyadan lafteedana caradii ayuu u tayamumi, uu ku tayamumi.
Inay hadhow kusii xumaataba dee.
Waxyeeladaasi oo kale waa waxyeelada keenaya marad iyo xanuun, isaga oo ka baqaya inuu imika waxaanu sheegnay isagoo haya maradkii. Waxaa dhacda mid kale oo uu xanuun ka baqaya inuu qaado.
Weli muu qaban, laakiin wuu ka baqayaa.
Muu qaban. Qabow aad u daran baa jira, janaabana way haysaa, waana dhaxantu tii u dambaysa, biyihii xoog bay sidii si laag ay yihiin. In ka carar biyaha maaha, malayntiisu waxay u badan tahay waktigaa hadduu maydho broshid ama in ay ku dhufato, anaku dhaxan baan la yidhaahdaa, inay dhaxantiida ay ku dhufto, tuberculoski maaha, labay dee kala yihiin.
Hadda qof ma ku doodi karaa inuu yidhaahdo de maadaama uu arrintaa uu iska sii ogaa inuu biyaha sii kulalayso, sii diyaariyo, dee iska gaabiya dhici ma la odhan karaa taa?
Nacam, hasii.
Inuu yani maadaama de arrintan uu de biyaha qabo ogaa, mawduucan janaabada inuu kusoo socdo uu iska ogaa, inuu sii diyaarsan lahaa uu dee kasii hordegi lahaa oo kale.
Qof kasti u suurtagali mayso.
Waaran.
Kii isagu kulaylistay ee diiriyey, waxaa dhici kartaa markuu diiriyo uu biyaha diiran hadeetula dhaxantiibaa haddana bilaabanta, soo maad marka kulayl markuu yimaado haddana kaasi hadduu aqal ku dhex jira un weeye.
markii
Ee waxa weeye maadaamay bulshadu nooc walba ay leedahay, Caam baa laga dhigayaa.
Waa yaa caam looga dhigaya. Waan kusoo noqon telefoon aan qaato, Insha Allahu tacala.
Hadduu waayo, hadduu waayo.
Waan alo, asalaamu calaykum. Calaykum assalam waraxmat ullah barakaatu.
Waa
Haye.
Maad maqlaysaa?
Waan ku malqaya si wanaagsan sikood.
Sheekh Yaxye waa midaawanayna, waxaad weydiisaa
Haye.
Arrintan iminka uu xadiisyadii biyaha iyo ciidda iyo wixii dee baa dahaaro ku samaynayaa iyaan dee iyada qodob.
Codka iga yar googo-aya, igu soo celi.
Hay.
Maxaa tidhi?
Waxaan weydiinayaa masalan adigoo badda ku dhex jira oo dibaddaba aan ku jirin, badda dhexdeeda, Jinaabadii hadday ay jinaaba kaa timaado
Haye. Haye.
oo dee adoo badii ku dhex jira.
Waan gartay, marka maxaa yeeli baad leedahay?
Maxaa dee balka waran halkaa?
Waad mahadsantahay walaalo.
Hayo, waa noo.
Jazak Allah khayr. Waa su'aal wanaagsan weeyaan, waan u iman doonaa insha Allahu tacaala. Sheekh Yaxyow, mawduuca walaalkeen markaas uu ka dhawaajiyey, Haddii aan markaasi haddaan kusii socdo mawduuc, haddaan kusii socdo mawduuca janaasada.
Nijaasta.
Nijaastaan ujeedaa. Su-aalaha noo soo weydiiyey walaalkeena Nuur hadeer toole waxaa kamid ahaa Tayamumkii ma dhamaas, maxaa ku haray?
Tayamumkii baan imika hay. Dhamayna, khalaas.
Tayamumka maxaa ku haray? Tayamumkii sidee loo tayamum dadka uu calaalaha u macnayba?
Weysadu hadday ka Horeyso.
Ha ya.
Weysadu.
Weysadii.
Tilmaan haddaan ahaaba siinaba ama akhtaadii.
Waa hagaag, waad oran kartaa.
Sax soo ma?
Waa hagaag.
Dee tayamumku waa wax ka dambeeya weysada.
Hagaag, Iska wad.
Ha, weysada iyo tayamumku waa wax keena in salaad hadday noqoto, dawaaf hadduu noqdo, kitaabka Qur'aanka qaadidiisa hadday waxaasoo dhanba wax keena weeyaan weysadu in loo weysaysto.
Waa run. Waa run.
Marka weysada lafteedu waxay u baahan tahay in la fahmo horta weysadii arkaan, yacni waxay leedahay faraa'id baan ujeedaa, faraa'id bay leedahay iyo sunan, waxyaalo makruuhaaday leedahay, mubtilaad wax kaa jebiyay leedahay. Idan markaanu leenahay cilmi ha loo yeesho wixii ha la ogaado, waxaa jira nin qof weysada wixii ka jebinaya aanan garanayn, uu weyse qabaa, goormu is odhan way kaa jabtay, weligiiba uu wadi uun salaadee kamaba jebinba. Dee inamaba garanaya waa in la gartaa waxaan imika aad qabto wixii kaa burinayeyna inaad garato.
Nawaaqid
Haa, qofku markuu weysaysanayo waa inuu niyadda geliyo inuu weysaysanayo, weyso inuu geliyo, sababtoo ah niyadda waxay kala socdaa wixii caadada iyo wixii cibaadada. Maselba maydhiga qabaysiga waa loo qabaystaa, hadda qofuu iska qabaysan karaa, uu maydhanayaa inuu isnadiifiyo darteed, uu maydhanayaa wuu soo gubtay darteed, marna jinaabuu ka maydhanayaa. Marka jinaabada waa cibaado darteed, waa inuu niyoodo inuu jinaabo ka maydhanayo. Marka weysadii waxay u baahan tahay niyo, wejigana waa waxyaaladii faraa'idka, waana kana sunan, waxyaalo qofku hadduu la yimaadana ajir uu leeyahay, hadduu ka tegana aanu dembi lahayn baa jira, Iyo waxyaalo aanay ansaxayn inuu la yimaado mooyaane.
Yaa jira.
Kolkaa niyaddii waa kow, wejigii inuu maydho gebigiisaba min halkaa ilaa iyo garka, dheg ilaa dhegteed dhexdeeda waa inuu maydho, siiba haddii
Marka dad baa jir markay weysaysanayaan, maad ka aragtaa masaajidda meelahaas, wejiguu maydhaya, laakiin inta dhegta xagan ka soo xigtay wejiga soo xigtay waa iska engeg.
May, min dhegta ilaa dhegta.
Ha, marka waa inay labadaba
Halkaa timuhu ay salaaxda halkaas ay tahay, timuhu ay ka biqlaan ilaa iyo garhka, intaas ayay u dhaxeeyaa wejigu. Waa inuu intaasu dhanba wada, hadduu garh leeyahay waa inuu gacanta geliyo si bashrada ama jirka hoosteeda ay u tago.
U tago.
Kadibna midigta wuxuu maydhayaa labadii gacmood ayuu maydhayaa Min ilaa iyo xusulka uu ku jiraa, xusulka uu dhaafinaya Gacmihii iyuu maydhi, farahabuu kasoo ilaa iyo xusulka, waa inuu xusulka ku joojin maayo, maca xusulka ayuu laftiisa uu maydhi.
Waa run. Waa run. Waa run.
Bidix iyo midig inuu kala horreysiiyo, iyadu waa sunna inuu midigta horreysiiyo. Ee bidixda hadduu ku horeeyana weysadiisu waa u sax, ee midig hadduu ku bilaabo waa sunne.
Waa sunne.
Ha, kadibna madaxii ayuu gebiba camimayaa sidaas intuu yidhaahdo iyo haddana soo jiidi, dhegihii oo raacin, kadibna labadii lugood ayuu ilaa kuraamuhuna way ku jiraan. Marka intaa markuu la yimaado waa inuu tartiibtaana soo sameeyo.
Waa run.
Hadduu lug ka bilaabo ama qacan uu ka bilaabo maaha, waa inuu tartiib Intaabaa farad ah inuu weysada la yimaado.
Tartiibtaas si ayadu u kala taalo. Nawaaqida ama markaasi waan sheegi doonaa bal wixii jebinaya iyo xadka telefonka aan qaato. Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmat ullah.
Waxaan doonaya inaan ogaado in carruurta.
Magaca walaal?
Maxamed Dalaga walaal.
Haye.
Waxaan doonaya inaan ogaado carruurta yar maxay leeyihiin adoo weyse qaba hadday kugu kaadshaan amba ay kugu furuxataan, midkee baa noqon karaya inuu weysada kaa jebiyo?
Haye. Ha, waa su-aal wanaagsan weyn.
Aywa, jazaaka Allah khayr.
Waad mahadsanta walaal. Sheekh Yaxya, markaan ka hadalnay weysadii iyo sidii qaabkii loo weysaysanayay, waxaanu ka hadlay waxay weysada jebiyey. Maad sheegtay iminka?
May, wixii weysada jebiyey maan sheegin.
Waqti haddaan waqtigan una guraya haddii to su'aalo badan halkan noo yaalin, waan dhex qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Nuur baa kamid ahaa qaybtan, waan sheegi doonaaye. Waxa uuna yidhi markaasi walaalkii Nuur, gabadh dahaaradana kulli waan sheegi doonaa, xaddan xaydka iyo nifaaska iyo dhiiggii waxaan. Gabadh baa markaasi yar oo waxay iska aragtay markaasi dhiiggii, haddana si deg deg uma markaas uga suulay. Dee muddadii toddobaadka miyay sugi mise maadaama ay iska weyday way dee magaranaysaa salaadeedii iyo cibaadadeedii ayay markaas iska wadane? Su-aal kala raacsaneedoo najaas baan dareemay inaan meel jirkayga kamid ah, lakin meeshii baan garan waayey buuri, iyo dharkan la maydhay. Saddexdaas su'aalood haddaan sii raacino aan ku xasuusin karo midkaan wadno. Gabadha haddaan ku bilowno.
Gabadha haddaan haweenka dhiigan ka imanaya deed waa aad buu u farcamaa oo shacab fara badan buu leeyahay, laamo badan buu u kala qaybtamaa.
Waa hagaag.
Markaas tan iminku su-aashan ku salle waxa weeye, haweenaydii baa iska aratay. Dadkeena inta badan oo de haweenka siiba ah iyakay arrintaasi khaas u tahay, waxay ku qaldamaan iyaga oo dadka Qaybta u fara badan calaamo ka dhigtay gebigoodoo dhan waa 7 maalimood oo toddobaadkiibay ku jirtaa bay yidhaahdaan.
Waa run.
Iyadiyo 3 cisho kaga go'ay dhiiggiiba Toddobaadkii iska suga, salaadii dayn, wax walba waa qalad.
Unbay toddobaadka iska sugaysaa. Waa khalad.
Haddii iyadii caadaba u lahayd awal oo 7 ka soconayay, haddayba iska weydo 24 saacadoodba, haddii ay weydo daahirkii bay gashay haddii tuule. Marka maalin qura hadduu ka socdo uu haddee tuule ay iska weydo, inay toddobaad sugto ma aha, waa inay salaadii iyo wixii oo dhan ay iska bilowdo.
Marka kriteerka Micyaarku waa kolba sidii loo arko.
Daahir bay tahay. Kolba sidii loo arko ayuu yahay. Dhinaca dhalmada ayaa ka mid a, ama dhiigga dhalmada oo kale. Haweenku waxay yidhaahdaan 40kii 40 bax bay sugaan.
Waa run.
Hadda karkan dhiigga la yidhaahdo ee dhiig dhalmeedka ah, isagoo uu 10 cisho kaba socday ama waxoogaa ama 20 cisho kaga go'ay ay iskaba weyday, ayay sugaysaa, ma 40 bixin, salaad tukan mayso, waajib oday ma gudayso, yani odaygeedii waxba waxay leedahay weli ma 40 bixin. Taasna waa qaladka sidii dhiiggii oo kale un.
Waa jahli xagga dahaarada.
Dahaarada.
Waa mawduuca maanta aan ka hadalno kale. Waa run.
Marka in wakti marka la waayo, walow in 40kii ay sugto ma aha, wuxuu ku xidhan yahay socodkiisa. Kol hadduu joogsaday engegto, salaaddii way bilaabi, xaq zoojkii way iska yani samayn karaan, intaasoo dhan waa akhtaar.
Wixii dahaaro u baahda oo dhan ba way waa run.
Meelay jirka uu ama uu kaga duushay uu nijaas ku duushay uu garanaya oo yaqiintiibuu hayaa, laakiin shaki baa yimiday, meeshiina ma garanayo.
Waa run.
Hadduu meel maydho ma is odhan karaa waa meeshii?
Waa run.
Waa mayana, shakigii uu jiri.
Waa run.
Suu shakigaas u baxo, marada dhammaanteedba ha wada maydho. Jirkii hadday tahay halkii intii oo dhan u malaynayo o dhan ba ha wada maydho.
intuu malaynayo
Shakigii taasuu yaqiintii baad degaysa meeshii.
Isku maydhitaanka dharkan.
Dharka oo kale, dadku inta badanna akhtaada waxaa ka mid ah uskaga iyo nijaasta ma kala saaraan. Shay waa uskag, shayna waa nijaas. Waxaa jirta maradii oo nadiif ah inay nijaas yar yeelato.
Uskagana nijaas maaha.
Ma arki iyadii oo uskaga laakiin nijaas male, waa nadiifte. Dhinaca dhanka Macnaha u kala dhexeeya nijaasta iyo uskaga.
Marka macnaha u kala dhexeeya. Waa muhiim. Waa run.
Markaas dharkii marka la maydhayo, dharkan la isla maydhay uskag una hadday yihiin, qofba dee farsamadiisii iyo kartidiisa say tashtiga ugu dhex maydhayaan u kala horreysiiyaan farsamooyinka.
Waa run.
Dharka caday loo horreysiiyo, kuwa dambe ha isku fasakhin iyo dee farsamooyinka iyo kaale.
Waa run.
Haddii uskag un yuhu nijaasi meesha jirin, say doona ha u dhexgeliyaan tashtiga.
Waa run.
Laakiin haddii mid kamidi uu nijaas leeyahay, dharka in biyaha tashtiga la dhex qaado ma aha.
Si gaar loogu dhigo.
Si gaar loo dhigo. Biyaha kolka lagu maydhayo, biyaha dhexdiisa in lagu maydhina dusha, haddii xitaa gudahana lagu maydho uu uskag ahaa, marka dambe biyo dusha waa in lagaga dhigo. Biyaha dusha ka yimid waa inay hoosta. Haddii waxaa la dhex gelinaya biyo qulatayn iyo wax ka badan aanu ahayn, yani foosta wax ka badan, badoo kale, har oo kale, biyo badan isagoo nijaasta waa la dhex gelin karaa.
Biyo badan waa iska caadi.
Laakiin haddii biyuhu yar yihiin, waa in dusha lagaga keenaa. Waxaa ka mid a dariiqa oo kale, ma ogid, Uskag baa kugu soo duulay, waa nijaas baa yidhaahdaan, maradiiba iga nijaasooday, xaafad bay tegay, dharkiibuu soo bedelan, salaad ma tukanayo, ma galayo, nijaas baa, dharkiibaa iga wasaqoobay, dharkiibaa iga nijaasoobay, dhash kugu siiyey.
Waa run. baabuurku ag mariyaba dee kugu soo siiyey.
Waxa noocaas oo kale ah nijaasti lafteedii haddaanad hubin oonad arkaynin, uskaga kugu duulay nijaas ma ah. Marka uskagii iyo nijaastana saa loo
In la kala saaro. Jazaaka Allah khayr. Telefon ma huba mahadiyo. Waa hagaag. Alo, calaykum assalam waraxmat ullah. Codka ii biiri walaale. Waa hagaag, Shukri, waad la socotay mawduuca?
Waa la socdaa si fiican.
Haye.
Waxaan jeclaa inaan weydiiyo sheekha.
Haye.
Wuu ku mahadsan yahay. Waxaan doonaya inaan weydiiyo. Iminka meesha kaadi waxay sii lahayd
Meesha
dahaaro sii hayna kaadi intana sii lahayd.
Haye.
Oo ay ka engegtay, markaan damar nadiif iska dhigto.
Haye.
Ma ku tukan karaya?
Meel najaas ahayd oo la nadiifiyo ka engegtay miya?
Matalan miyiga kaadi waa iska, laakiinse way engegtay, maro nadiif ma dhigan karaya?
Meeshii oo kaadile masalan amba maaragtay najaas la iska engegtay.
Way engegtay, maro nadiif ma dhigan karaya?
Waa su-aal wanaagsan weye.
Marka ta kale waxaan jeclaa weydiiyo waxyaalaha lagu qulubta nacam lagu daahirinayo.
Waxyaalaha lagu daahirinayo?
Qulubta.
Qulubta, ha, waa dahaara macnawiya. Inaad tibaaxna bay ahayd. Dahaaradu labay tahay: dahaaro markaasi la arki taaban karo oo dee aan ka hadlayno, iyo dahaaradii qulubta. Amraad alqulub maalin baan ka hadli doonaa insha Allahu taala, amba xanuunada qalbiga.
Saddexaad baan ka raadiyaa.
Hay.
Iminka matalan waan weyse qabay. Donc ina baan istaafsanay, marka en fait waan isla helnay.
Hay.
Marka haddii en fait weysada ma iga jabaysaa marana weyse qabay.
Ha, waa hagaag, waad mahadsanta.
Waxaa la iga yiri kaa jabaysaa, kaama jabayso. Marka en fait waxaan jeclaa inuu sheekhu sheekh.
Waad mahadsanta, shukran, jazaka shukran. Telefon kale aan qaato. Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Waa Muuse Geed.
Ahlan Muuse Geedi Cali Sabiix.
Waa hagaag.
War waa khayr fiican wey.
Waad la socotay Muuse, waad la socotay mawduuca?
Oo mawduuca wala socdaay, sheekhi waa saaxiibkii baa kula fadhiya, igu salaam.
Waad mahadsan tahay.
Shukran.
Salaam insha.
Allah yaslimak.
Waxaa doonaya sheekha walaalkee, waxaa ka doonayaa inuu in yar noo sharaxo, macnaa naga siiyo qaybta nijaasa ku saabsan.
Waad mahadsan tahay, insha Allah waan ka hadalnay Muuse qaybta hore, waan isku dayi doonaa insha Allah. Waad wax kale maad raacin Muuse?
Ya.
Wax kale maad raacini?
Waxaa dhacday yani waxaa dhacdo weydiinaya in noo sharaxaa doonaya sababa ka dhaca aqalada oo nijaasa ku saabsan. Misaal waxaa dhacdo xaafadda dhexdeeda waxaa la maydhaa dee gabadha dharkan la isticmaalayo yar iyo weynba. Ubad yar baa jiro oo dee kaadida nijaasa iska hagaajin. Dee iyo dadkii waaweynaaye tukanayay. Marka gabadh baa loo dhiibayaa oo dharkii maydhayso, dharkii waxaa laisku keenayaa kuwii nijaasta lahaa iyo kuwii dadkii tukanaya, maxaa diyaa laisku keenaya. Marka dharkii waa la wada maydhayaa, kii nijaasta lahaa iyo kuwii dadkii tukanayay.
Waad mahadsantahay Muuse. Hadda waan ka dhawaajinay intaad telefon kusoo maqnayd baan umalayni, waan xasuusin doonaa insha Allah. Waad mahadsan tahay Muuse.
Haya.
Jazaaka Allah khayr. Hagaag, Sheekh Yaxya, maxaad wada bay ahayd mawduuca maan haddeeto haddaan kusii soconno mawduucyadan walaalihuna soo weydiiyeen. Mid kamid a walaalaha wuxuuna soo weydiiyey, ma garanaysaa, janaaba hadday igu dhacdo aniga oo badda ku jira maxaan yeelayaa buu yidhi. Awlaadan markaa caruurta iyo arrimahaasina waan ka hadli doonaa. Taa haddaan ka hadlo, walaashinka Shukri oo kale waxayna soo weydiisay Cali Sabiix oo kale, meel najaas lahayd ayaa maxay ahaydey iska engegtay uun sida maraan iska dhigtay ma ku tukan karaa bay tidhi, iyo taabashadan ragga iyo haweenka dhexeey. Haddii aan soo xasuusino ama aan soo gaagaabino maadaama telefoonana sugayaan mawduuca, dabcan mawduucaadka canaweyntiina maxaawirteena in baa noo hadhay weliba. Haddaan ku bilowna qadiyadan janaabada badda.
Horta caado weeyaan waxa uu imika uu daba socdo uu inoo sheegay. Odhaah baa tidhaahda dadku isla yaqaanaan oo inta badan de ku faafsan oo caado noqotay, badoo lagu janaaboodo roobun baa kaa dahira. Taasaa jirta oo sanadka roobka da'aya adoo suguu roob intood dhex joogsata biyihiisa mooyaane baddi idlaydba haddaad ku Nijaasaysay roobunbaa kaa dahira.
wax kaloo kaada iyaad nijaasaysayba.
Marka waxaasi dee horta wixii dembiyana waa meeshiisa oo badda dhexdeeda xalaal hadday tahay janaabadaas oo dee uuradiisi iyo hab kaloo xaaraanaba ha noqoto wixii dahaaro ah ee dahaaro laga dahaaro qaadanayana waa gaar, wixii dembiya oo alla ka galayna waa gaar.
Ee xaggii dahaarada marka
Marka dhankii dahaarada markaanu ka raacno, waxa weeye in baddaa lafteeda uu ku maydhan karaa oo intuu niyoodo isagoo baddi qofku hadduu wada galo jirkiisoo dhanna biyihii wada taabtaan uu ka soo baxo, jirkii biyihiisoo dhan way wada taabteen. Waa waxyeelada ama qusliga maydhiga. Maydhigaaba haddaanu kaga yara faa'iidaysana hanaankiisa.
Soo gaaban anoo
Maydhigu oo jinaabada laga maydho wuxuu u qaybsamaa ku isagu in laga rabo waajib iyo qaar maydhi dhammaystiran oo fadli uu ku helayo ama ajri oo ziyaada bimacnaa kaamil. Inta laga rabo ee mujzi baa la yidhahda, inta gudaysa ee laga rabo.
Hadda adayga rale sheekh, tan meeritaan ka tani maxaa meeritaan ku waajibiyey qofka haddaad in yara xusuusino?
Waxaa qofka ku waajibiya arrin ragga iyo dumarkuba ay wadaagsadaan iyo arrin haweenka uun khaas ama gaar u ah, laba arrimood weeye. Tay wadaagsadaan waxaa ka mid ah in kow janaabada waxa la yidhaahdo. Janaabada waxa la yidhaahdo, raggu haddii uu janaaboodo, janaabadaasi muxuu ku iman ama arrimahaasi biyaha oo soo baxa ama shaawadda oo timaada isagoo soo jeeda ama isagoo hurda, midkay dooni biyahaasi ku yimaadaan. Haweenka laftoodu haddii ay hawaawi arkaan isku ixtilaamaan, way jinaabada way ka maydhanayaan. Haweenadii waa ti nabiga weydiisay ku tidhi haweenku miyay arrintaa waxay u weydiisay, laakiin kuma badna baa la yidhaahdaa. In ra'at bay yuu nabigu ku yidhi biyo hadday aragto qoyaan, markay aragtay eeg iyadoo iska hawaawi oo la arkay maaha. Dadkeennu welibana waxay sii qaldaan qofku markuu hawaawi uu ku arka, hanu sii cadayno si ay dadkuna uga faa'iidaystaan, qaar ka miday inay jaahil ka yihiin baa dhici karta. Qofku markuu hawaawi uu ku arko way kala qaybsan tahay, isagii oo qofkii laba qof ama haweeney hadday tahay ama nin hadduu yahay, iyo kii oo ciyaaraya oo jimaaca iyo ama galmood samaynayu hawaawi ku arkay. Maalin markuu hurdadii ka soo kacay wax biyo ama dheecaan xabadba uu iska waayey, ninkaasi janaabo male, mana maydhanayo, manaan baan arkay darteed uma maydhanayo.
mana maydhanayo,
Taasi waa mid.
Uuba ma arkinba, maba xasuusna inuu arkay. Uu saro kaco, qoyaankii shaawadeed buu iska arkay ama biyihii, kaas uu maydhan inuuba arkinba hawaawigiiye. Haweenaydiina mar haddii ay aragto farjigeedii ama cawradeedii oo qoyan, lafteedu way maydhanaysaa hawaawi haddii ay aragto, ama haddii de hawaawiga markay ku aragto iyada oo galmood ay samaynayaan. Markaa biyo oo soo baxa waa waajib buu ka dhigaa. Laba isku galmootay laakiin biyoba may keenin, mujarad Haa, labadii la guday oo kulmay uun, oo kulmay oo keliya, biyaba inaynabay keenayna, waabay kala kaceen labadaasina.
Iltiqaal khitaanayn.
Marka galmood walow bilaa biyaba ha noqde iyo biyihii oo soo baxay, intaasiba waxay keentaa in la maydho, waa waajib oo waxyeelada keenaya. Waxyeelada haweenka gaarka u ah in dhiigga oo kale, caadadu bishii yimaada Ilaahay ku abuuray, markay baaluqaan ilaa iyo da'da markay gaadhaan uu ka go'o, bishaa markuu ka go'aba waxay raacinayaan maydhitaan.
Maydhitaankii.
Maydhitaan bay raacinayaan.
Marka waa xaydkii iyo nifaaskii intii oo dhan baa hasraacda.
iyo nifaaskii,
Waan kugu soo noqon, telefon aan qaato. Alo, calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaal ka soo hadlayso, codka sarwiiqad.
Waxa weeye Cabdi Yuusuf baa la yidhahdaa, waxaan ka soo hadlayaa gobolkaas.
Haye.
Marka waxaan ka hadlayay meelaha qaarkood marka xaafadaha fadhiisatid, gogol baa jirta, gogosha caruur baa ku kaadida.
Haye. Haye.
Markay salaadu gaadho, haddii aad niman wada fadhidiin, nimankii gogoshii maxay qabtaa lama odhanay, waa la iskaga tukanayaa.
Haye.
Marka gogoshaasi haddii ay gegan tahay ma lagu dukan karaa, mise haddii qoyan tahay iyo marnaba laguma dukan karo? Ta kale labaadi, waxaan arkay dhulka gaaladaa ku nool Ayabaa guryaha lagu dhaqdaa.
Haye. Haye.
Ayadaa waxaan arkay dukaan baa laga soo galay isagoo xarig lagu sido.
Haye.
Aygii kursiyaashii iyo wixii miiskii musaka ku taataabtay, aygaasi dadka xaafadda galay ama gabadha gaalkaasi qaba wax ku yihiinna, salaada masaajidka qaybta hore uu salaada ku tukadaa.
Haye.
Nijaastaana la iskama ilaaliyo aydaas, ayda dukaanada kursiyaasha urursanaya, alaabta urursanaya, ninkaasi guriga xaafadda wax ka cunaya.
Laakiin xaggeena arrintan ma kama jirtaan malan soo ma?
Ya.
Xaggeennan halkeennan oo kale. Ma jirta wadana dibadda sheegaysaa.
Halkan aan indhaha ku arkay.
Haye.
Nin gaalaana gabadh qaba.
Haye.
Nin baa la gala oo muslim oo gabadha walaal yihiin.
Haye.
Ninkaasi intuu maxay ahayd masaajidka qaybta kuga tukadaa.
Haye.
Gabadha xaafaddaa ka shaqaysaa ayga iyadoo gacanta ku sido ay haysto gabadh Soomaaliyeed, iyadoo weliba daacayad iyo aygaa jindhaama iyadoo la dagaalamayso iyo maxay dukaanka la gashay, dukaankii kursiyaashii meelaha yaayaaye ursatay, hindhaygaan ku arkay aan la yidhi ahayn.
Marka waxaad leedahay walaalo, arrinta maxaa laga najaasadaas see laga yeeli baad leedahay?
Sidaa laga yeelay. Ta kale labaad, waxaa rabaa in maxaa ahayde khudbada jimcaha dadka ayaga waxay nijaasta qabo dadka loo faahfaahiyo oo loo sheego culamadii xaggii nebiga tahay, asxaabtii ma nebiga dhaxlaysaa taagantihiin.
Waa hagaag.
Markaa reer Banu Israa'iil waxay dhahdeen isku daardaaran la-aan bay maxay ahayde dhib ayay u gaadhin jiray yaa la yidhi miyaa.
Haye.
Markaa waxaan idiin sheegayaa, maadaama halkaa taagantihiin, nijaasnimada waxay ka qabto khudbada in loogu daro dadka caruurta soo korayso wax looga sheego.
Waad mahadsan tahay walaalow, jazaaka Allah khayr. Insha Allah waanadaasina way tabi doontaa. Walaalana telefonkan aan qaado. Alo.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah.
Halo.
Magacaada ka soo hadlay? Alo, alo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magaca walaa ka soo hadlay, mawduuca ka raac.
Walaal, Hodan Maxmed baa site, Hodan baan kasoo hadlayaa.
Haye.
Waxaan rabay walaal, labada qof ee isqabo weysada bay iska jebinayaan.
Waa mahadsantahay insha Allah.
Ayo walaal.
Haddaan ka joogsano xagga telefoonada muddo insha Allah. Sheekh Yaxya, mawduucyada aan ka hadlaynay waxaa markaasi kamid ahaa, dabcan waxaan kasoo hadalnay meeritaan, kasoo hadalnay awlaadda ayay kasoo dhawaajisay walaasheen Calisba kasoo hadlaysay. Xagga najaasaadka kaadida awlaadda maxaa laga yeelay?
Nijaasta lafteedu marka la maydhayo, la zuulinayo ama la bi'inayo, nijaastii la qaadayo,
Waa run.
Waxay noqotaa Anwaacda iyadaba habkii loo sameynayay ilaa saddex baa loo qaybiyaa.
Haddaan cadeynaba way fiican tahay anwaacda najaaska. Waa run.
Qayb la yidhaah waa la adkeeyey, sida aygan imika uu sheegayo oo kala soo gala su-aashiisii.
Walaalkeen ka hadlayo kale, iyo khinziirkii baa Kow.
Iyo kow. Ta labaad waxaa soo galaysa nijaastii mutawasita la yidhahdaa, waa tii waa tacaadiga ee u fara badan, iyo mid mukhafafa ah la yidhaha oo la fudaydiyey.
Waa run.
Habka loo maydhayo mid iyadu adag iyo mid bartamo ah iyo mid la fudaydiyey, Saddexdaabay kala noqon.
Fudaydiyey. Haye.
Tan iyadu la culaysiiyey, masalba aygii oo kale imika Afkiisii iyo dhareerkiisii iyo meeshii dee la hubo, wuxuna waa hubaal.
Waa run.
Haddii malayn ay tahay mana wixii la hubo ee afkaas uu dhareerkiisaa iyo uu geliyey aygaasi uu afkiisaa uu ku taabtay, Waxaa la maydhi 7 jeer oy marka koobaadi la socoto caro, ciid, biyihii iyo ciid baa la isku dari, ama mara ha noqoto ama weel ha noqoto, waa lagu maydhi. 7 biyo ana waa laga dambaysiin, sidaasuu daahir ku noqon. Intaa eeg, daahir toddobadaasuu ku noqon.
Ciidaasoo kale maalan iminka haddii la adeegsay, ka waran saamuunta ku yar adkeyd baan nabiga iyo liifkii iyo wixii lamid?
May, ma noqonayso, sababta oo ah sharcigu wuxuu ku dhawaaqay waa ciid buu yidhi. Madarka in geedo fara badan oo meesha madartay saabuunta joogsado, xumbeeye iyo wax badan oo wax lagu sameeyo way iska jireen.
Ijaaz baa laga dareemaa laga yidhahda iminka oo dee malqiba oo xataa xadiiska laga daba tegay.
Microbaadkiisi iyo waxyaaladan ilaa ciiddu ay dilayso, waxyaaladan Caynkaa uu jira, haa.
Iyo camuud. badan. Waran.
Markaa midi waa taas. Eyga laftiisa haddaanu kasii qaadano, sharcigu dhaqashadiisa xeerarba u yeelay. Kow, haddii ay baahi u geyso, baahida oo kamid ah inuu xoole u jiro, inuu aqalka u ilaalinayo, beeroo kale inuu u ilaalinayo, waxyeelada caynkaasay baahi u geysa, aqalkiibuu tuuga uga ilaalin mayana ee xoole u jiraa, beertuu ku ilaashadaa, waxa noocaasi oo kale ah in la dhaqdo dee eygii oo dee xaafadii uu joogo ujeedada oo la dhaqdo way fasaxday diintu. Intaa wixii kasoo hadhan oo ah sidan waa lagu ciyaari iyo baabuur qaaqaadashada yara dee qolka dambe eyga la yidhaahdi iyo wax dhaqankaaga la sameeyey, taasi iyadu ma banaana. Oo nebigu wuxuu yihi ninka ay dhaqda iyadoo sababaha imikaanu sheegnay ay ku jirin, maalin walba ajrigiisa qiraad baa laga gooyaa, buurta Uxud Ajar ah ayaa laga jaraa ninka dhaqda bilaa sabab.
oo ajar. Marka waa arrin khataro oo in la iska ilaaliyo ah.
Tii kale ee dhexda ahayd iyadu waxa weeye nijaasadii dhexda sidii loo maydhaya aanu sheegnay Haa, waa urteeda, midabkeeda, dhadhankeeda oo la zuuliyo oo la bi'iyo unbayba ku tegaysaaba.
ee u badnayd.
Waxaa dhacda marar kamida uu midabkii ku dhacay, si walba loo gooyo gooyo gooyuu tegi waayo, taas waa macfiyo, waa la iska cafiyey. Ta saddexaad Nacam, ta saddexaad waa ta caruurta imika aanu sheegayno, caruurta kaadidooda.
Daahir buu isku noqonaya.
In caruurtu mid baanu sheegaynaa ta la fudaydiyey. Markaan caruur leenahay, horta waa inuu inan yahay, gabadhi baa ka baxday. Inankaasi waa in uu yahay haddana ku aanan cuntadii ama waktigii yani aan ka go'in weli naaski 2 sano inaanu gaadhin. Wuxuu cabayaa waa inay tahay caanihii hooyada, waa inay tahay cunto loo bilaabin. Shuruuddaas marka ilmaha noocaasi ah haddii la qaado ama kaadidiisa, biyo unbaa lagu dharbin, waa lagu shubi un mayridii iyo meeshii unbaa la qoyn, waa la dharbin un oo keliya, biyo unbaa lagu yaro shubi.
Meeshii la qoynaya.
Markaa de su-aal baa timaado la yidhahdaa haweenadii iyo maxaa Haa, fudaydintu maxay imika u timid?
loo kala saaraya?
Diinteennu had iyo jeer culayska ayay madaragtay de sida culammadu ay ku jawaabeen kan ugu fiican baanu soo qaadanayna. Culayska had iyo jeer diinteennu way naga ilaalisaa, yusri bay had iyo jeerna la rabtaa.
La rabtaa.
Inamada iyo gabdhaha markaanu eegno, dhaqan walba uu jiraa qofku markuu soo galo had iyo jeer dumar iyo rag midkay dooni ha noqdaana, inan hadduu yahay way sara qaadaan de, laakiin markay gabadh noqoto raggu ma qaadaa gabadha. Yacni gabadhii ahaan cawradeeda ha noqoto, si walba waa la iska yara. Dhaqan ahaan marka la eego bulshooyinka kala gedisan, inamada rag iyo dumarba waa ciyaarsiiyaan ama way qaadaan. Waxaa dhacda kii lagu badnaa in la qaado in kaadidiisii deed ba imanaysa inay badato. Kol hadday kaadidii kii la qaadaya ay badan tahayna, dadkii baa loo fudaydiyey darteed weeye waxa inanka loo yidhaha, wax kale ma aha.
Iyo ijaaz kaloo haddii loo helo, wallahu
Waa intii jawaabihii badnaa kii ugu wanaagsanaa waxaanu soo qaadanay.
Jazaak Allah khayr. Gabagabada barnaamijkan kusoo dhawaaneynaa. Barnaamijku dabcan aad buu ballaaran yahay oo tahaaro marka laga hadlayo waa mawduuc aad iyo aad u ballaaran. Marka su-aalaha nana soo weydiiyey waxaa kamid ahaa dhulkii iska dhulka sidee loo dahaarada dhulkan ka hadlaynaa.
Dahaarada dhulku waktigii nebiga way dhacday. Nin reer baadiye ah soo galay, welibana dee nebiga tacliintiisa iyo meelo badan baanu xadiiskan ka faa'iidaysanaynaa. Miskiidkii nebiguba soo galay, iyagoo saxaabadii iyo nebigu saa u fadhiyaan ayuu qayb miskiidkii kamida iskala joogsaday kaadi.
Marka maskiidkaas mar mar walaa sibirna Carru ahaa.
maahayne, caruu ahaa. Kadib asxaabtiibaa aragtay miskiidkii nin ku kaadinaya. Dee dabcan waxay nin waliba leeyahay masaajidka difaac.
Waa laga
Waa lagu kacay, waa lagu ha in la dilaba. Nebigaa ka mamnuucay oo yidhi: "Daaya, daaya, ha dhammaysto." Markuu dhammaystay, halkaan uga gol leenahay baan u soconaynaa in kadib markuu dhammaystay buu amray baaldi biyo ah dusha kaga shuba buu yidhi.
In la soo qaado.
Meeshii kaadidii lafteedii baa biyihii lagu shubay. Kolkaa way isla degeen deed biyihii baaldigii. Intaasaa meeshii lagu dahaaro looga dhigay dhulkii, sidaasa loogu dahaareeyey.
Waa noqday.
Haa, biyihii markaa meesha carada ahaydee baaldigii lagu shubay uu liqayaa. Haddii dee sibir ay tahayna, biyihii marka badan saa loogu shubo Oo iyada lafteeda la riixo oo beliye iyo biyihii sidaas loo riixo, nadiiftii waa iska noqon.
Way iska noqonaysaa. Hadda iminka dhulkeenan oo kale haddii yani kaadida sibirkii oo kale dee ay ku daadato, dabcan waa dee waa
Baliyegii biyihii baa lagu maydhaya, waa la dhaafin, inama liqaya uu joogayaa.
Muu liqaya. Haddii masalan meeshii oo kaadi ahayd, masalan sibirkii saas oo kale ah, dee muddo badan koona yar oo kale qoraxdu maalin 2, 3, 4, 5 ay ku dhacdo, meesha iska engegtana?
In fuqahadu way isku khilaafaan arrinta.
Waa run.
Qaar ka mida waxay yidhaahdaan qoraxdaasi oo engejisa mutahiraadkay ka mid taho, waabay dahirayaan. Inina waxa wax dahira sharcigu wuxuu tilmaamay, iyaku waxay ka qaadanayaan masalba kuwaasi In wixii nijaasta lalahaa bal hadday zuusho ka waran.
Waa run.
Ujeedadu Layr badan baa martay, ur male, midab male, lama arkayo.
Waa run. Waa run.
Yacni socodkaa ay socotayba ama cadceedaasi oo in qallajiso ku dhacda in badan, nijaastii wayba zuushabay iyo kuleeyihiinoo way qaaday. Qaar culamada kale waxay daliishanayaan sharcigu Qalal wuu qalalay darteed nijaas baa lagu bi'iyaa, sharci ma odhane biyaa dahira.
Waa run. Biyaa dahira.
Biyihii waa inay taabtaan ayay leeyihiin.
biyihii lala sugo Markaasi.
Nacam.
Waa hagaag, barnaamijkii ayaan markaasi ku jirnaa gebi qeybtiisa dambe. Waxaa kamid ah su-aalaha markaasi na soo weydiiyey gabadh kalena ayna soo weydiisay tahaarada. Dabcan mawduuca wudu, weysida markaa noqonaysa labada qof ee istaabanaya ee isqabta iyo arrimahaasi, amba lab iyo dhidig istaabta, weysida may jebiyaan bay haddaan si yaro kooban usoo sheegnay ina maadaama mawduucaas dee mawduuc kale u galayaayo dee.
Laba kale ha noqoto aanan isqabin ama laba isqabta, horta dee laba isqabta iyaku iskama jebinayaan. Fuqahadu waa ku kala tageen. Horta waxaa jira, ha la ogaado, duul culama qastaan nahay dee dadka caamadu ama aan waxba garanayn way yidhaahdaan.
Marka khilaaf culama la leeyahay, culamada yani diin diimo ma kala aha, moogtahay?
Diimo ma kala aha.
Mar baan ka hadalay xalqad soo qaadnay.
Markaa fahamkii unbaa Nibasi u qaatay.
baa loo baa nibasi u qaatay.
Nebigii uu yidhi, laakiin hadal qof ka soo baxay sida loo kala fahmo, xataa qofka caamadina waxba garanayn ayaa nin hadduu hadal yidhaahdo laba midba u kala fasirtaasi, ninba sibuu u fahmayaa.
ninba si
Marka culammadu hadal iyuunba ninba sida u fahmeen, oo khilaafka taas unbaa keenay, wax kale ma aha. Marka ujeedadu dee waxay yidhaahdaan labada qof aanan isqabin, kuwa isqabay ma iyaku iska jebin maayaan, laakiin kuwan isqaba meel dhexaad sida Maaliki, Imaam Maaliga oo kale, bartamaha ah, shahwad iyo dareen hadduu u taabto ayuu jebin. Ee haddii isla hel iyo isla heleen iyo aanay ahayn, waxba ma jebinayaan. Halka culamada kale ay yidhaahdeen ama shahwana ha noqotay hadduu taabto maba jebinayo. Qaar kale ay leeyihiin walow ha isla helaanne, haddii ay sidaaba isku taabtaan bilaa xaa'il, bilaa maro, jirkoodu istaabto, uu jebin. Meel dhexaadku waxa weeye haddii uu shahwad iyo dareen darteeda u taabto ayuu jebin.
Gabagabihii xalqadan kusoo dhawaanaynaaye, Sheekh Yaxyo, waxaan ku weydiin lahaa mawduuc kale oo xagga tahaarada una dabcan kama gaarsiin karana bacd almaxaawir oo istixaadada iyo maa yaxrum iyo junubkii ayaanu yaalahayd, laakiinse haddii aan su-aalaha xagga dambe aan soo dhigay ay kamid noqoto yani akhtaaun fi tarbiya, akhtaaun fi tahaara. Dadku marka dahaarada marka laga hadlayo akhdaabay dadku akhladaad baa jira. Waxaa tusaale ahaad arkaysaa, ma garanaysaaye, qofkii oo tahaaradii weysadii buu sameynaya, markuu weysadii dhexdhexaadkaas waswaas oo kale jira marmar, qofkii weysadii dhexdhexaadka wada ayuu haddana dib usoo bilaabaya, haddana uu bilaabay, haddana waad ayuu leeyahay. May dhinaca kale markaad eegtid haweenkaad horta waad ka dhawaajisay, iyagii oo waktigii toddobaadkii amba 40kii tirsanaya ayay markaasi iska oona dhiiggiina markaa dhammaaday ayay markaa muddadii ilaalinayaan. Maya, mid kalaa jirto ay badi ay dhacdo, masalan haweeneydii oo markaa ka meeratay dhiiggii salaadii duhurka oo laga soo dareeray, dabcan de waxay tirsan maalinta kale kadaba salaadaa jooga. Yani mawduucaadka akhtaadaasi maxaad ku waani lahayd? Waxyaalada kale muhiimkaan jeclaa la ina marka aad tibaxday waxaa kamid ah qadiyadan kaadida iyo dadkeen way yaraystaan. Qof baad arkaysaa kiniiga uu galay hal daqiiqo in ka yar nus daqiiqo, 30 second buu degdeg uga soo baxaya. Marka ma laga yaabaa inaad dharkiisa taabato hadhow toole dad baad arkaysa salaada hebel maxaa u tukan weyd, dharka macawisa iga usaga kuleeyahay. Marka arrimahaasaan yar jeclaan yartaa.
Akhtaa fara badan way jiraan. Martabooyinkii ama tahaaradu intay u qaybsamaysay mid walba gaarkii marka loo eego akhtaa iyo khaladaad lagu dhaco
ayay leedahay. Waxaa tabaahan oo dhan.
Ha, weysada oo kale markaanu eegno, horta weysada markaanu eegno, qaar baa moodaa in la hadlaayo inay xaaraan tahay oo uu weysaysanayaa shib, haddaad xitaa salaanto war weysada ka aamus baa la yidhaahdaa. Way iska bannaan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah tiro weysadu saddex bay xubnaha la meedhaya u qaybsantaa. Mid waa waajib, waa inuu xubinta wada gaadhsiiyo biyaha. Laba ayaa jirtuu nebigu sameeyey, saddex ayaa jirta in la dhaafiyo. Nebigu wuxuu ihi ninka intaa dhaafiya faman zaada faqad ictadaa wadalam. Ninka saddex dhaafiya xubintii la maydhayey, ninkaasi dulmi buu sameeyey, uuna xaddiina uu dhaafiyey. Saddex markuu maydho xubinta, Xubintuna maydhidda kow sidee la odhan? Masalba intaabuu maydhay, xubintii markuu maydhayey intan buu maydhay, kow ma noqonayso. Waa in ay dhammaystiranto, waa kow. Markaasaa haddana markuu dhammaystiray laba noqon, saddex inuu ka badiya maaha xubnaha. Cirbaha siiba marka la eego, cirbaha oo dambe iyo kuraamaha dhulka yaree godgodan, maad arag qofkaan hilib lahayn iyo intaasoo iska qabax qabax markuu ka siiyo inuu cararo ayuu dooni. In yadiyo engegan, weylul caqaabi min annaar buuri nebigu. Qofka ciribtiisu ay engegsan tahay, weyl hoog iyo ba ama naar ayaa u ahaatay buuri nebigu. Inuu qofku xaqiijiyo usaani ilaa meel walba jeexjeex safan wax la yidhaha hadduu leeyahay, haddii inuu engeeg meel walba, inuu intaa lugta acqaabta si gaaruu nebigu u tilmaamay. Qaar wuxuu arkay saxaabigu intaas ay yaro caddahay, engegsan tahay, taana waa in la iska ilaaliyo. Markaan janaabada laga maydhanayo oo kale, bisharada waxa la yidhahda iyo timaha intaba, haweenagoo kale markay ka maydhanayaan, haddii xitaa tidici iyo ama timo badan ay leedahay, waa in faraha sidaa loo geliyo ilaa gudaha si biyuhu u wada ay u taataabto oo kale, waa in loo isticmaalaa. Marka akhtaadu aad bay u fara badan tahay ay dadku ku dhacaan.
Jazaaka Allah khayr. Mawduucaadkii u dambeeyey een kaga hadlaynay, khaasatan isagaarsiga islaamka, ayaan su-aalo saddexa soo darxinay, waqtiga anagoon u haynin. Walaalo in fara badanna markaasi ayaa kasoo jawaabay. Waxaan u dooranay xalqadan markaan markaasi aan isku duuduubnay walaalkeen Cuthmaan Cabdi ayaa mateli doona insha Allahu tacala. Saddexdii su-aalood ka soo jawaabay. Su-aalaha saddexdii xalqadeena exercise-ka noo noqoni doona waxay tahay: biyuhu waxay u qaybsamaan saddexe, soo sheega. Masalada labaad ayaa ah nijaasaadka ayay culammadu u qaybiyaan saddexe, saddexda qaybood ee nijaasaadka culammadu ay u qaybiyeen maxaa ka mid a? Waxaad soo sheegtiin aayad ka waramaysa fadliga dahaarada. Su-aalahaasi saddexdan insha Allahu tacala jawaabtooda waxaan sheegi doonaa xalqada dambe iyo walaalaha kasoo jawaabay insha Allahu tacala. Sheekhaxi, gebagebiya xalqadan joognaa in ka yar midhidh. Mawduuca dahaaradu waa mawduuc ballaaran oo u baahan in magaranaysa dadka muslimiintu, khaasatan waa mawduuc cibaadaba ku xidhanba. Waxaa dhici karta qof inuu cibaadaysto isaga oo xataa waxaad arkaysaa xajka oo kale ad arkaysaa qof baa markaan xajkii dhammaynay, maraan joogna xajka ayaguu yidhi dawaafkii markii la dhameeyey, anigu maba weysaysanba. Yacni waa mawduucaad la ogeyn oo layska yaraysanayo ay dadku wax ka oqoonin dahaarada iyo ahmiyaddeed. Maxaad ku waani lahayd walaalaha muslimiinta nala socdo xagga dahaarada?
Dahaaradu waa anakii soo nidhi oo shay waajib ah ayay iyadna guddaa ay u tahay sallaan ama rakaabsi waajibka lagu gaaro. Salaad bilaa dahaara ma jirto. Iminka janaabada oo kale, qofku markuu janaaboodo waxaa la arkaa isagoo salaadii subax ka soo baxay inuu janaaboodo. Isla markaaba waa qasab iyo cadceedu hadday ku soo baxdo malaa'igta nacdashiya waxaasi waxba kama jiraan, waa akhtaadii ayay soo galaysaa. Laakiin salaadii markay ku timaadoy waajib noqoto inuu maydho. Markaa shaygaasi waa shay waajib ah, shay waajiba barashadeeda iyo tacliimteeduna maalin walba wax soo noqnoqonayo weeye. Sida cuntada waa lagu tarbiyeeyaa, sida cuntada midigta ku cun, cun hooyadu ama aabbuhu wuu ku dilaa, cun cuntada waa cun oo ka kala cun, waa maxay xabad quraad cuntadaasay hayaan. Dahaarada lafteedana isagoo yar waa in lagu ababiyo, In la baro oo lagu ababiyo.
la baro.
Marka dahaaradu intaa ay ballaaran tahay, weysaysi ay tahay, tayamum iyo gabagabaysi ay tahay, waxaanu soo sheegnay janaabo ay tahay, nijaas la iska maydho ay tahay, baaxaddaa weyn, intaasoo dhan waa inuu qofku uu wax ka ogaado. Sababta ninka muslimka i waa daahir had ya jeer. Hal laba yaroo keray baan raacin oo degdega oon aad suuqa imika uga yara maqlay oon mawduucana ka yara baxsan, laakiin waana noqonaysa yowm alqiyaamihii oo maalinta jimcadda berritoole dhacay ay leeyihiin oo kale. Waxyaaladu Ilaahay gooni la noqday weeyaan qiyaamadu. Ma arkaysaa Mexico oo kale iyo ama Brazil noocaasiya iyaa berigii hore ee sii faaliyey oo sheegay in 2012-ka 21-keeda maalintay tahay qiyaamadu. Wax badanoo la faaliyey arkeen oo hore ayay ka qiyaas qaateen, oo taasoo dhagax weyn baa soo dhacaya oo caynkaasoo magaalada siiba caruurta dhiganaysa iskoolada oo dhan cabsi waxaas waxba kama jiraan.
Iminka cabsi
Talabaadna waxa weeyaan sanad walba cusaybka markuu imanayo waxyaale waxaa jira diinta kiristanka ku lug leh. Maanta sanad jadiida yaa la xusi baa la odhanay, waxyaalo diin leh. Marka in la kala saaro waxyaaladii dhaqanka iyo dhanka diinta ah, Baba Noel oo kale iyo waxyaalo diin loogu talagalay iyaa jira oo islaamkiina uu moodayo un sanad cusub darteed in loo xarigayo, bal diin kiristan ay ku dhex jirto iyo Ku salle.
marka ku salle.
Arrimahana in la kala bixiyo, la kala ogaado.
Jazaaka Allah khayr. Intaasi ayaan kusoo gebgabaynaynaa walaalaha nala socdow barnaamijkeenii diinta iyo bulshada oo xalqadeena tana sida aada la socoteenba markaasi aan kaga hadalay dahaaradda iyo ahmiyadda ay leedahay iyo wuxuu ku dahaaro qaadanaya qofka muslimka ah. Waxaa mahad mudan walaalihiina la soo hadlay ee telefoonka markaasi su-aalaha markaasi ku nooleeyay barnaamijka iyo kuwii markaasi noo suurtoweyda in badan ku nagaa telefonkana markaasi waan ka cudur daaranaynaa.
Sheekh Yaxya ayoo halkan nala jooga barnaamijka markaasi caawa nooga jawaabaya su-aalaha. Sidoo kale farsamo yaqaaninta codadka sawirada na soo gaarsiinaya Mahdi Burgal, Sahal, Idriis, Maxamed Cali, Idriis Fogas, dhammaantood waxaan markaasi u tabinaynaa salaan iyagana, maadaama barnaamijkaasi markaasi ay dadaal ku bixiyeen. Intaynu ku kulmi doono xalqadan mid lamida, sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamullahi calaykum waraxmatin min wabarakaatu.